Warbixin: Getachew Reda oo galka seefta kala baxay iyo xubno badan oo xilalka ka qaaday. Maqalla wararka laga helaya ayaa tibaaxaya in madaxweynaha ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigray xilka qaadis uu ku sameeyey xubno ka mid a maamulkiisa ku-meelgaarka. Inkastoo aan lagu baahin TV-ga dowladda deegaankaasi Tigray, haddana xogtaani waxay toos uga soo baxday xubno ku dhowdhow madaxweynaha, kuwaasoo qaarkood si toosa loo shaaciyey xilka qaadista xubnahani. Xubnaha xilalka laga qaaday waxaa qayb ka ahaa wasiirkii xafiiska madaxweynaha ama madaxtooyada iyo xubnaha aada ugu dhowdhowaa Debretsion Gebremichael. Xilka qaadistan ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii Reda ilaa 10 xubnood oo maamulada gobollada xilalkii uu ka xayuubiyey, kuwaasoo uu ku eedeeyey inay wax ka abaabulayeen qorshaha awooddiisa lagu dhimayey. Khilaafka u dhexeeya Reda iyo Debretsion ayaa cirka isku sii shareeray isbuucyadii ugu dambeeyey, kadib markii hogaamiyaha TPLF Debretsion uu bilaabay inuu abaabulo kulamo lagu dhimayo awoodda Reda, balse uu ugu marmarsiyoonayay inay ahaayeen shirar ay ka tashi oo yeelanayeen xisbiga TPLF, gaar ahaana golihiisa dhexe. Reda oo shaxda la fahansanaa ayaa diiday inaan la qaban wax kulan ah, haddii la qabanayana uu maamulkiisu abaabulayo kulamadaasi. Cidda kulamadaasi loo qabanayo waa maamulka ku-meelgaarka ah ee Reda. Khilaafka oo cirka isku sii shareeray ayaa markii ugu horreysay reer galbeed soo farageliyeen, gaar ahaana safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa iyo badi diblomaasiyiintii reer Yurub ee joogtay Addis Ababa. Ma dhammaan khilaafka, balse Reda wuxuu bilaabay inuu mid mid u ugaarsado kuwa la shaqaynayay maamulkiisa, dhanka kalena dabinada u qoolayay, xilalkana ka qaaday. Isbuucyo ka hor, guddoomiyaasha gobollada qaybtood oo xilalkii laga qaaday ayaa xiisadda cirka kusii shareertay, waxaase hadda kasii dartay afartaani xubnood ee cusub ee uu ku jiro wasiirkiisii madaxtooyada. Khilaafka labadan hogaamiye ee jiitamayay ayaa salka ku haya kala shaki soo kala dhexgalay TPLF dhexdeeda, gaar ahaana hogaamiyaha xisbigaasi iyo madaxweynaha ku-meelgaarka. Debretsion Gebremichael xilli horeba waxa uu u sheegay qaar ka mid ah kawaadirta TPLF in Reda uu ku dhacay jeebkii Abiye, muddaxileedkiisana dheeraysanayo si uu u ilaashado kursigiisana fulinayo dana kastoo looga soo meeriyo Addis Ababa. Waxayna isla meel dhigeen, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, in la qabto kulamo ballaaran oo awooddiisa fulinta lagu dhimayo Reda si uusan uga tallaabin xeendaabka iyo xeerka u degsanaa TPLF. Reda oo loo aqoonsan yahay madaxweynaha ku-meelgaarka ee sharciga waa dhanka federaalke, una muuqda mid kalsooni buuxda ka haysta, ayaa ganafka ku dhuftay qorshaha ay soo dhiraandhiriyeen xubnaha TPLF, wuxuuna isku aadistay xubno miisaan culus ku dhex lahaa xisbigaasi TPLF. Shaqooyinkiisana waa uu sii wataa isagoon aan uba joojin ragga loolanka ku bilaabay hadda. Madaxadeega Reda uu sii muujinayo iyo dabinada kale ee ay qoolayaan jilba culusta TPLF ayaa laga cabsi qabaa inay soo daadijiso dagaal ka dhex qarxa labada dhan, walow Debretsion iyo xertiisa ay xeeladeysanayaan oo ay marba xarig furayaan. Ibtilasa waxay joogtaa marka ay ka hor keenaan askariga madaxa adag ee ku-xigeenka u ah Reda, waa Tsadkan Gebretensae, walow hadda ay iswataan oo ay is-aaminsan yihiin labadaba. Xisbiyada ka jira gobolkaasi Tigray ayaa dhankooda bilaabay olole ay ku diidan yihiin aftida laga qaadayo gobollada lagu muransanaa ee Raaye iyo Walqeyt, oo dowladda dhexe dhowaan sheegtay inay ka qaadi doonto gobolladaasi afti dadweyne. Xisbiyadu waxay sheegeen in gobol dadkiisii lahaa xoog looga qabsaday, welina aan dib u dejin loo samaynin oo aan dib loogu celin, laga rido afti hal dhinac inay meelka dhac iyo daandaansi horleh ku tahay shacabka gobolkaasi Tigray. Wixii ka soo kordhaa wararka Reedhaha iyo Debretsion, khilaafkooda halka uu biyo dhigto iyo wararka kaleba, xogaha yaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.